Waxaa habeennimadii xalay ahayd xarunta dhaqanka ee Hargeysa lagu soo bandhigay buugga Jacaylkaygii Waan Helay, kaasoo ay qortay qoraaga da'da yar ee Farduus Shaafici Shaakir. Buuggan oo ka hadlaya sida qofku ku heli karo qofka ku habboon iyo tallaabooyinka loo baahan yahay inuu qaado guurka ka hor ayaa waxaa madashii lagu soo bandhigayey ka qaybgalay guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, agaasimaha xaruntaasi, qaar ka mid a barayaasha jaamacadaha, qoraayo iyo dhalinyaro aada u tiro badan. Ugu horreyn, qoraaga buuggan Jacaylkaygii Waan Helay, Farduus Shaafici Shaakir, ayaa sharaxday sababaha ku kalifay qorista buuggan, xilligii ay qortay iyo weliba cidda gaarka ee ay ugu tala gashay.
Sababaha marka aniga igu dhaliyay Farduus ahaan buuggan waxay ahayd, arday baan ahaa, waan ka maqnaa waddanka, waxbaan akhriyi jiray. Mowduucan baa marka xiiseynaya, yacni markaad doonaysid inaad guursatid, sideebaad talow maxay tolaay aad u mari kartaa waddadii saxda ahayd ee diintu rabtay. Waxaan waayay markaa buugaag Soomaaliya oo magaranaysaay laga qoray ama dadkeennu ay kaga hadleen. In badan jacaylka waa laga hadlay, in badan magaranaysaay dad iswaayey, dad ishelay, waa sheekooyinkoodii wayn haynaa, laakiin waddadii saxda ahayd ee Ilaahay subxaana watacaala yidhi mara cid maan arkin. Marka waxaan helay buugaag Turkiya, buugaag Carabiya, buugaag Ingiliisha. Researchkii aan markaa bilaabay aan ardayga ahaa, sidan u waday waday, dee anigoo iminka islaan oo anigan idin soo hor istaagayoo buuggii baan inoo qoray. Waxaan idhi wixii adigu aad ka faa'iiday dhallinyaradiina gaadhsii, khaasatan waxaan rabaa inaan hablaha gaadhsiiyo. Igama aha inaan inamadu u baahnayn ama inamadu inaanu buugga ku soconin, laakiin waxa weeyaan bulsha meesha ay ka dhisantaa waa dumarkeeda. Saa waxaan u leeyahay, odhaah baa jirta tidhaahda bulsha waxa weeyaan laba qaybood: qayb waa dumarka, qaybta kalena waa qaybta ay dumarku koriyeen. Dhammaantiin waan idin hadiyeynayaa, inamiyo inamaba, laakiin waxaan u hadiyeynayaa khaasatan hablaha. Inan waliba buugga intiina awoodaa qaata, gaadhsiiya hablaha kale. Messagekaas aniga iga soo baxay idinku imika idinku soo wareegay, inay inan waliba gurigooda hablaha jooga, waayo guri walba shan lix hablood baa jooga, inay sii gaadhsiiyaan.
Agaasimaha guud ee xarunta dhaqanka Hargeysa oo isna madashaasi ka hadlay waxa uu xusay in xaruntu ay u taagan tahay dhiirigelinta qoraayada. Sidoo kalena waxa uu bogaadiyey buuggan Jacaylkayga Waan Helay iyo qoraaga da'da yar ee qordayba.
Xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo ah madal dhallinyarada qarankani leeyahay, meel ay iska leedahay ama goob ay leedahay, oo ah masrax ay ku tuujiyaan maankooda, kuna cariyaan maankooda, kulana wadaagaan bulshada inteeda kale hadba wixii ay hibow leeyihiin. In anoo caawa afkeeda ku hadlaya, afka howlwadeennadeeda ku hadlaya iyo intiina ku xidhan, in buugga kani caawa martii inoo yahay. Buuggan oo aan isleeyahay, maadaama aynu nahay bulsho inta badan lagu tiriyo bulsho hadasha ama oral society, hadba sidii loo yaqaano, in dhiganahan caawa ay Farduus ka qortay mowduucan isleeyahay mowduucyada wax laga qoro runtii waxa weeyaan mowduucyada ugu muhiimsan, maadaama laga hadlayo qoys, maadaama laga hadlayo rafiiqa qofkii aad nolosha la wadaagi lahayd inta aad isleedahay nolol way kuu dhiman tahay.
Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay madashan buugga ee lagu soo casuumay oo iyaguna hadallo kala duwan ka jeediyey madashaasi ayaa buuggan ku tilmaamay mid loo baahnaa.
Fardows Shaafici Shaakir iyo buuggan ay qortay ee ah Jacaylkaygii Waan Helay, waxa weeyaan waa statement, waa topic, waxa weeyaan mowduuc aad iyo aad u ballaadhan, waxaana ka samaysmi kara runtii marka loo waana dhiirigelin ay ku dhiirigelinayso dhammaan dhallinyarada, rag iyo dumarba, in ay qoraan oo mowduucan oon markii hore da'yartu aanay ka hadli jirin si guud, gaar ahaan habluhu aanay soo qaadi jirin, in iminka ay jiraan hablo fara badan oo bugaa qoray oo ay Fardows ka mid tahay.
Oo jacaylka qofka ku jecel wixii uu kaa intuu ku jeclaado in ka badan baa la rabaa inaad qof walba uu celiyo, ku abaalgudo. Ninkii weynaaye la odhan jiray, muxuu ahaa, Bashar Xaafi, ayaa wuxuu idhaahday ma jiro sikrad ka weyn jacaylka. Halkaana waxaa ka cad khamriga nooc ka mid oo xalaalo oo dee waxa weeyaan khamrigaa jacaylka. Jacayl weeyaan, jacaylka waa lagu sikhraamaa. Macruuf Alkarkhi baa markuu dhintay baa waxaa la yidhi manaan bay dadku ku arkeenoo isagoo oo sanad carshiga ka soo laalaada jiifa.
Oo dabeeta wareersan oo xaalad taxayura ku jira. Markaasuu yidhaahday, "Maxaa ku helay?" baa layidhi. Malaa'igtii baa Ilaahay ku tiray, "Ilaahu, ninkan waayo?" Markaasuu yidhaahday, "Waa Macruuf Alkarkhi oo wuxuu la sikhraamay jacaylkayga iyo maxabadayda, mana miirsanayo oo ma degayo ilaa intuu igala kulmayo."
Marka psychologyga laga warramayo jacaylka, hortay waa lagu kala aragti duwan yahay oo ma jiro qayaxaad saxa oo la siinaya. Qof kastoo halkan fadhiya wuxuu haystaa definition iyo qayaxaad isaga u gooniya uu ku cabirayo jacaylka, taasay markaa ay jaangoynayso khibradduu ka helay, barbaarintiisii, miidiyaha wuxuu kala kulmay. Marka qof kastaaba ma waxa weeyaan wuxuu haystaa wuxuu isagu ku qayaxa jacaylka.
Ugu dambeynna guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, oo mudashaasi ka hadlay, waxa uu iftiimiyey in buuggani uu yahay mid dhiirigelin u baahan iyo dhallinyaradu inay akhristaan si markaasi ay faham buuxa uga qaataan mowduuca laga qoray.
Caawa wixii ugu faraxda badnaa ee aan baryaha iyo baryaha arko baan ka arkay xarunta, aan ka arkay dhallinyarada halkan fadhida, aan ka arkay hablaha faraha badan ee halkan fadhiya, aan indhihiinna ka arkay. Haddaan ka dhoofi lahaa oon ka maqnaan lahaa, hawl kale kaga maqnaan lahaa, oo dabeedna aan quruxdaa daawan lahaa, waxaa laga yaabaa inaan iska saamaxeen. Marka waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu ii oggolaaday inaan joogo oon ka soo qayb galo. Ma aha in ay siday Farduus dhegta igu saartay ii mahadnaqo aniga, waa inaan anigu iyadoon mahadnaqa waxaa quruxda badan inuu daraaddeed aynu isugu nimi. Runtii waan ku faanayaa inaan reer Somaliland ah oo wax sidaa u qurux badan qayrkeed iyo inta ka waaweyn ba u soo kordhisay. Marka waxay tahay waxaynu ku wada faanayno. Xaruntanina waa xaruntii dhaqanka, waxaanay ka aasaasantay waa buug. Marka in buug lala yimaadaa oo buugga agagaarkiisa loo yimaadaa sharaf weyn bay noo tahay.
Cabdifataax Reg, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.